Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan la qaatay ururka sariflayaasha Wadajir, waxaana isla qaateen meel looga soo wada jeesto ilaalinta qiimaha shilinka. Markii kulankaasi soo dhammaadayna waxaa ka warbixiyey agaasimaha guud ee Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Qaasim Dalmar.
Waxaan maanta kulan la yeelanay guddida sariflayaasha ee Wadajir, innagoo iska wareysanay xaaladda sarifka, caqabadaha taagan iyo xal sidii looga gaadhi lahaa. Alxamdulilaah, tiina waan isla garanay. Sidaynu ognahay, shalay ayaynu suuqii galnay bangi ahaan, waxaynu gelinay lacag adag, waxaynu ka soo saarnay shilinka Somaliland, taasoo aan ugu talagalnay in shilinkii tayadiisuna ay kor u kacdo, qiimihii dollarkiina hoos u yara dhaca, si maceeshadda iyo bulshada tabaalaysan ayna u noqon dhibaato ay kala kulmaan xagga isku sarifka lacagaha. Maanta waxaan u yeedhnay oo inoogu yimid baanka dhexe guddida sariflayaasha. Waxaynu xoogga saarnay oo wadahadalkaygu u daarnaa qaabka loo sii wadi lahaa tayeynta shilinka Somaliland oo lagana hortagi lahaa isbebedelka ku imanaya isku sarifka lacagaha, suuqiina gacan adag loogu wada maamuli lahaa si wada jira. Tii waan isla garanay. Waxaa kaloo beryahan caqabad inagu hayay oo suuqa sarifkana caqabad ku hayay qolo la yidhaahdo kanuugayaal, oo shilinkii inay mobilkii ku shubtaan dollarkii ku nuugay ama kaga soo saaray mobilkii, iyagoo aan kaga tegayn $1 iyo $10 iyo $20 waxay arkaan, taasoo haddana markii ay kala baxaan dibadda ay la tagaan lacagtii dollarkii shilin qaaliya siinaya. Taasi waxay sababtay markaa mar waliba inuu sarifkii uu halkiisa fadhin waayey. Bishan iyo bishii ka horeysay ee November intaynu suuqa galnay, alxamdulilah, in badan ayaynu la dagaalanay, waanan hakinay. Intii yareed ee harsaneed ee iminka waxyaabaha yaryar ee mobilka hadda weli inta yare kusoo dhacaysa ka nuugeysana, sariflayaashii waynu isla qaadanay inay iyaguna dhinacooda ka xoojiyaan ay ka hortagaan. Kolley sariflayaashu waa rag muwaadiniina, waa rag ummadoodii u turaya, waa dad iyaguna in xal la hela raadinaya, waana dad u nugul amarada ka soo baxa bangiga dhexe. Shalay go'aamaynu soo saarnay, go'aamadii aan shalay soo saarnayna si qurux badan ayay noola qaateen. Marka insha Allah bulshadu waxaan ku wargelinaynaa in saacaddan wixii ka dambeeya in si wada jira u wada ilaalino sarifka suuqa, raydka baankana lagu sarifto, lagu helo shilinkii Somaliland iyo dollarkii labaduba.
Intaasi kadibna waxayana halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka sariflayaasha Wadajir iyo xubno kale, iyagoo oo sheegay inay ku dhaqmayaan shuruucda iyo habraacyada uu dejiyo Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Talooyin fara badan noo soo jeediyey waanu qaadanay, annaguna talooyin badan aanu soo jeedinay si wanaagsan oo hufan oo macquula ayuu noola qaatay. Muhiimadda shirkuna wuxuu ahaa uun sidii shilinka loo tayin lahaa, shilinkeenu u noqon lahaa mid ummadda waxu jara oo shicibka dhammaantii Somaliland si kalsooni leh ay wax ugu iibsadaan, oo mararka doolarka ay u baahnaaneenna ay helaan, oo lacagta electroniga ayaa imika loo badan yahay, sidii ay u shaqayn lahayd si wanaagsan ayay muhiimaddu ahayd. Waxyaalaha ugu muhiimsanaa ee shirkan ka soo baxay waxaa ka mid ahaa in labada gacmood sarifka marka laga soo qaado lacagta electroniga, gacanta hore iyo gacanta dambe moobilada laga helo. Tiina si wanaagsan ayaan isula qaadanay.
Waxyaalaha kale ee muhiimka ee isla shirka ka soo baxay waxaa ka mid ahaa, had iyo jeer waxaa dhacaa nuugaha oo kale, sidaa agaasima uu noo sheegay oo kale. Nuuguhu sida runtii ma aha dee nin sarifla ah ee waa isaga waa wax soo kordhay oo dee markay dee hawl la qabto way yimaadaan, calqada way yimaadaan. Isaga laftiisana waa lagu daba jiraa oo madaxda baanka waxay noo sheegeen inay tallaabo ka qaadayaan.
Waxaana rajaynayaa inuu inoogu soo galo sanadka dambe isagoo ratekeenu degan, shilinka Somalilandna uu noqdo mid adag oo sida dollarka oo kale ah. Annaguna baan ahaan, annaguna urur ahaan aan kula shaqeyno baanka dhexe mar walba talooyinka iyo go'aamada ay soo saaraan. Ururka sariflayaasha guddoomiyahoodii noola joogana waxaan leeyahay iyo agaasimihii, mar walba talada baanka dhexe uu soo saaro ayaan kula shaqaynaynaa.
Waxaa mahadle Allah subxaana wa tacaala kulankaa noo suurtogeliyey, alxamdulilah. Waxaa halkaa guuleystay bangiga dhexe, guddoomiyuhu horeeya, agaasimaha, xukuumadda Somaliland oo hirgelisay, abuurtay inay bangiga lacag adag u sameeyaan, 15 milyan lacag ka badan ay ugu tala galaan sixir bararka iyo qiimeynta shilinka inay wax kaga qabtaan, oo had iyo jeer la diyaaro marka ay shilinku uu suuqa ku soo bataba ay maanta awood u leeyihiin inay ka soo qaadaan wixii suuqa shilin ku saa'ida oo bangigii doolar hayo. Waa Ilahay mahadii. Xukuumadda iyo bangi ahaanba waan ku ammaananaa, waana arrinta qaranku u baahnaa. Arrintaa iyo qodobada laisla qaatayna aad baan usoo dhaweynaynaa.
Dhammaan waxaanu isla waafaqnay in aanu ku ilaalino sicirka sarifka maalin walba halka uu marayo iyo sida mar walba quruxda badan ee dadka lagu adeego, in aanay marraba dadku aanay waayin adeega mobile moneyga, aanay ka waayin lacagta, oo mar walbana qiimuhuna lagu ilaaliyo maalin walba rateska uu marayo, lana si wada jirana loola dagaalamo tiimka cusub ee la yidhaahdo xaalufiyaha ee u diidaya ee u dhexeeya dadka iyo sariflaha, macmiishii iyo sariflaha kuwa kala dhex galay, sidii loola dagaalami lahaa iyo systemkay ku qaban lahaayeen.
Runaantii urur ahaan waxaan fulinaynaa mar walbaba siyaasadda baanka dhexe uu ku hagayo suuqyada sarifka, annagoo dadaal badanna ku bixinayna, si wada jir ahna uga shaqaynayna si aanu bulshada aan u adeegno, ugu adeegno adeeg hufan oo dhammaystiran. Runaantii qodobada iyo go'aamadaas soo baxay uu baanka dhexe waajibaadkiisa ku gudanayo, annaguna waxaan u fulin doonaa si waajibaadkeeda shaqo maarta iyaguna u fulaan si 100% ah.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.